Xasan oo kiifan haabad buu galay, intee leeg bay ku jiraysaa?
Fanka Nimcaano, su-aasha maxaad ii weydiinaysaa?
Hade wuxuu noqday wax lagu maadsado noqdaniyo baalku waa karaama.
Maxamed BK, Maxamed BK oo intuu fanka soo galay in badan inala joogay, intuu inaga baxay uu soo noqday, maxaa ma ka baxaysaa waxay odhane BK baba soo noqdee.
Waxaa jirta horta niyohow, hidaayada Ilaahay baa haya nolosha xataa markay mina lahayda ka timaado. Waa macaan, qalbiga ku degaaya, diintaad jeclaanaysaa, Qur-aankaad jeclaanaysaa. Waxa weeyaan macnaha Ilahay baa kusoo hadeeyey.
Waa run.
Laakiinse markuu nafar garh weyne kugu tashkiiliyo,
markuu nafar kale caqligiisa kugu dhex jiro,
waad ku gubataa.
Waa gartay.
Marka tii Ilaahay guna qaadanaya waxa weeyaan tii wuxuu qaataa ixtisaam oo taa dee.
Fanaanka markaa waxaynu leenahay horta waa la jiro, waa nin horta magac weyn laho, aan weliba nin saaxiibanahay oon sheekaysano, oo intuu fanka ka baxay baa weliba saaxiibnay. Intuu fanka fanaanka ahaa maanaan aqoon isu yeelan, adaa isaga ka aqoon dheertiine. Waxaa weeye Inayna mid lilaahiya ka ahayn anba waan sheegayaa imikaba saaxiibkii Maxamed Biiki way socon weyda mashruucii, waa kan mashruucii oo iminkaanu ka dhigaynaa heesa 25 2025 kan isaga iyo waa loo kala baxaya shacabka Soomaaliyeed, waana ogtiinoo ninkaasi dee haa waa jin wixii isagu wataa.
Haddaan la ceebin. Isagii yaa leeyahay, laakiinse waxa weeyaan fanka haddaan la ceebin dee fanku ceeb ma laha walaal, magarta.
Fanku ceeb male ardee, adigu malaha isku yar dhacsaneede aw yarta uma raacin.
Kuwa.
Ayade.
Hor wallah iskuma dhacsin.
Awaariya awdalo waxuu ku sheegaa.
Walaalkaygu weyn kudhe, laakiinse kafta kuwa jiraa dee, kafta dila wada kaftame macnaheedu maa in la isku dhacsan yahay.
Horta ma ninkaas inuu ku wato waxaa weeye waaba waraysigiisii waaba ka dhex muuqatayo inuu daacad yahay inay ka dhex muuqatay uu lahaa xidigaha geeska haddaan nahay kii ugu codxumaa baan ahaa, noocaan baa nooga cod qurux badnaa.
Maalin kasta walaalkaygu weyn waxa weeye wixii kaftana waa halkeeda, wixii afkaarna waa halkeeda, laakiinse dee waa haddii macnaa la wada
Markaa la joogo sharaf buu leeyahay, sax.
Isku boodsan yahay. Marka si fiican wanaagsan.
Akhyaarta maanta waxaa weeye Nimcaan baan idin soo qabtay. Anigu awalba leefkan caatada waa iska soo dhexgelayay maalmihii dambe. Nimcaan Xilaacna oo isaga oo studio ku jiro heesay duubanayaan soo qabtay. Ninkii Bashiir Jaawaa intuu badi geliyey oo gabdho iyo wax la baafinayo iyo dumar iyo howlomar dhex geliyey oo haddana igaga dhex cararay oo anyaallaahu kaga soo baxay baan halkan soo fadhiistayoo wallaahi way mahadsan inaad khiyaartii soo follow garaysay. Ciiddaa ka badan maanta waxaan ku yidhi 400 oo qof baa soo follow garaysay, macal boqolkii hore marka 500 oo qof ay soo follow garaysay oo kala badh Nimcaan ka socdaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Inta kalena waxaan ku leeyahay.
Ninkii Maxamed BK ahaa horta balaayaa ku dhacday. Waxaa gebi ahaan baad arkaysaa ninkii Maxamed BK ahaa in fanaaniintii ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta gebi ahaanba in lagu kacay. Horta Nimcaan Hilaac ereyga u yiri oo ah hidaayadda Ilaahi subxaana watacaala ilaah xaggiisa ka timaadaa, horta ereygaa been maaha. Ereygaa waa erey xaqiiq ah, run ah. Welibo sida runtaa waxay tahay ee Ilaahay subxaana watacaala cidduu doono hanuuniyaa isaga, cidduu isaga maanta doono, cidna kalama tashado. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo kun fayakuun uu dhahona way ahaadaan. Maxamed BK isaga afkiisa ka qirtay oo weliba yiri aniga fanka waxaa iga saareen culamo Soomaaliyeed oo weliba igu dhaheen fanka isaga ah adiga haddaad ka baxdo dadka xubnaha ugu muhiimsan markaa ayada in la taageed garaysanayay ayuu Maxamed BK xitaa ku dhawaaqay. Waa tii yani waxaa weye fanaaniinta qaar Farxiyo Kawiye fanaaniin badana xitaa ka hadleen arrinta ayada markuu Maxamed BK uu fanka baxay, asaga iyo Axmed Khayr oo Axmed Biif ninka hore aad ugu taqaaneen iyo fanaaniin fara badan oo yaryar oo da'yar ah, markii waxaa weye gacmaha laga qabto la yidhi fanka iskaaga baxa. Horta culamada Soomaaliyeed khayr Allah siiyo, arrintaas ay wadeen haddii xitaa lacag ay ku bixinayeen xitaa laftirkeeda waan ku bogaadinaynaa. Laakiin waxaa jira waxay tahay Maxamed BK oo keliya fanaan muusan ahayn, waxaa weeye Cabdihani laftirkiisa waa fanaan reer Hargeysood ah, waa fanaan waxaa weeye maanta codkiisa aad yani dadka u wada jeclaayeen. Saa ay tahayna maanta wuxuu ku jiraa barashada diinta iyo weliba sidoo kale inuu diinta maanta dadka u gaarsiiyo ayuu maanta ku jiraa. Dadkii bixiyey waxay ahaayeen culamo, laakiin dadaalkiisa iyo Ilaahay hidaayadiisa ula doonay ayuu waxaa weeye wixii oo dhan ba uga dhex zaa'iday. Maxamed BK awalba fanka muu dhabaxsaneen. Maalintii la yidhi fanka iskaaga bax, wuu ka baxay, uu banaankaa ka istaagay. Tan iyo maalintaa ayada ah wuxuu waday Inuu mar yidhaahdo culamada intuu u tago, mar su'aalo soo weydiiyo, ma waxa weye bilaa music ma heesi karaa, kan ma yeeli karaa, yani waxa weye ma qaadi karaa, waxa weye anaashiidka ma qaadi karaa, waxyaabahaas macnaha waxa meelahan dul wareegay. Laakiin Maxamed BK marka hore muusan ahayn nin fanka ka maarma, muusan ahayn sida xaqiiqada ee runta ah. Wuxuu ahaa nin fanka u baahan, wuxuu ahaa nin fanka inuu ku jiro rabo, wuxuu ahaa nin fanka rajo kale, mustaqbalna kale uu ahaa. Mid kale, waxa markay balwad kaa noqoto, passion markay kaa noqoto, wixii ma dhaafi kartid. Wixii markay balwad kaa noqoto, macnaha hadda kaamiradan waxay iga noqotay balwad, inaan intaad soo hor fadhiisto maanta hore muuqaal duubo, soo geliyo, balwadda iga noqotay. Sidoo kale wixii markay yani waa sababtay gaaladu dhahaan, when you are doing something, yani markaa wax shay qabanayso, do it as a passion, not yani waxa weye wax markaa qabanayso waxaad u qabataa si yani passion u qabo, laakiin ha u qabanin wixii inaad yani waxa weye mar walba aad u qabanayso naftaada inaad ku qancinayso keliya. Waxaad u qabataa waxa inay passion kaa tahay, balwad inay kaa tahay, wixii inaad joogteyn karto u qabo. Marka Maxamed BK marka horeba fanka dhinac uguma dhaafacsaneen. Haddee fanaanka Maxamed muxuu ahaa Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta kalena kolley waxay haddeertan u dul joogsanayeen, ugu tagtaagsanaya wax kale ma ahane. Fanaanka de marka horeba inay ka ahayd waxa weeye ha lagu dhaho Maxamed BK fan ka fadhiistay unbay ahayd, wax kalena ma ahayn. Haddeertaana dib uu iskaaga soo laabtay fankiisii iyo waxa weye hoboladiisii iyo weliba sidoo kale inuu sii wado waxa weye fanka meeshu kaga tegey, qiira jabantiisii iyo halkuu magaca Maxamed BK uu ka dhaxlay inuu waxa weye dib mar kale uu boorka oga jafjafo unbuu haddana usoo laabtay. Waxaan leeyahay horta in maanta aan ku dhahno fanaan mar kale dib lagaaga waco, ani aad baan uga xumahay, sababtoo ah ma jecli nin waxa weye Ilaah xaggiisa u dhawaaday maanta inuu kusoo laabto dhiiqadii iyo xaarkii shalay waxa weye dadka qaar ay walaaqanayeen inuu dib ugula soo laabto. Midda kale, ereyga Nimcaan Hilaac uu leeyahay, fanka sidiisabo dad baa dhiiqeynaya ma ogiye, dad baa haleynaya ma ogiye, fanka xumaan ma laha. Waa runtii. Hadda markii heesaan qaaraami aad dhegeysanayso iyo markaad dhegeysanaysa heesaan Sharma Boy iyo waxa weye Maka Candhuufa iyo wax markaad dhegeysanayso, ma isku mid ba? Waa maya. Laakiin fanka sidiisabo wuxuu wataa wakti buu wataa iyo dadkiisa. Fanka wuxuu wataa wakti iyo dadkiisu wataa. Hadda fanaanka Nimcaan Hilaac ah maanta Sharma Boy kama views badno, Sharma Boy kama saameyn badno, Sharma Boy meel kagama horeeyo. Saa ay tahay, Nimcaan Hilaac maanta waxaa loo qadariyaa si Sharma Boy maanta aan loo qadarin. Sharma Boy iyo waxaa Maka Candhuufaa yarkan qadqaado, waxa weeye maanta boosku Nimcaan Hilaac istaaga ma istaagi karaan. Nimcaan waa nin hadalkar ah, waa nin fanaan, waxa weeye sugaantiisi iyo fankiisa iswato weeye, waa nin shaksiyadiisi iyo waxa weeye sugaantiisa wadato weeye, waa nin maanta waxa weeye isaga isbidi karo, intuu halkaa istaaga dhihi karo, "War fanka sharaftiisii oo dhan aan wataa," dhihi karo weeye. Laakiin fanka sidiisabu, fanka wax la yidhaha sidiisabu waa wax weligiisba xumaan aanan lagu sheegin. Yani xumaan waxaan ka wadaa, yani maanta in la midabo xumeeyo weligiis muusan lahaan jirin, laakiin waktiga iyo waxaa saameeyo keliya iyo dadka haddeertaan joogo ayaa fanka waxaa weeye gabi ahaan dhulka la galay. Nimcaan Hilaac kolley Xasan Gantaal inuu wuxuu rabay uu ku mishimo oo yidhahdo waa u tabaraacaysaay, laakiin reer waqooyiga saa hore u sheegaybo waa kaftamaan, laakiin ma kala kaftamaan. Markii waxa weye dadka qaarkood ee waxa weye damcaan inay isku ka keenaan, waxa weye meelaha iskama sheeg sheegaan. Laakiin fanka sidiisabo xumaan ma uu laho. Waxa weeye wax aanan maanta waxa weye lagu tilmaamin oo yani la sheeg sheego oo waxa weye la yidhahdo ilaa iyo heer to an extent la sheeg sheego ma sii qaba, laakiin dadka u yeelaa baalka saa u xumeynaya. War muuqaalkan kusoo meeraya, waxaa leeyahay Maxamed BK muuqaalka hala gaarsiiyo lagu yidhahdo ninka Xasan Gantaal ahaa iyo sidoo kale ninkii Maxamed muxuu ahaa Nimcaan Hilaac ahaa sidaasay ku galeen, waxa aragtay inay kugu sameeyeen. Muuqaalka xiginta kuna waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.